Culimada gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay gargaar la soo gaaraan dadkay abaaruhu saameeyeen. Waryaheena Maxamed Darwiish ayaa warbixintan inooga soo diray Boosaaso.
Culimada guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha xilligan oo abaaruhu yihiin kuwo kusii adkaanaya xoola dhaqatada Soomaaliyeed.
Jooga iyo walaalaha gudaha ku jira oo Ilaahay wuxuun siiyey, maanta waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, in ma aragtay guntiga dhiisha la iskaga dhigo, in xoolaha la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo. Xoolaha in la badbaadiyaa weeye. Xoolahaasi waa xoolihii lafdhabarka inoo ahaa oo dhaqaalaheenna iyo kiciddeenna iyo sharafteenna iyo waxaan dhoofinayno iyo waxaan soo dejinayno xoolihii aan ku iibsanayna weeye, oo inooga fiican badrool oo inooga fiican macdan. Xooluhu waa kuwaas. Xoolahaas waxaan u baahannahay maanta in gunta dhiisha la iskaga dhigo oo aynu kacno. Wallaahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Ilaahay wuxuu leeyahay in tansuru llaaha yansurkum. Haddaa Rabbi u hiilisaan, Ilaahay mahiil buu kaaga baahan yahay. Markaad diintiisa u hiilisaan oo ummaddaas addoomihiisa u hiilisaan, Ilaahayna waa idin hiilinayaa wey. Marka hiilka Ilaahay waxaynu ku helaynaa inagoo diintana u hiilina, u gargaaro, ummadda islaamkaana u gargaaro. Gaaladu waxay doonaysaa inaan waxba la qaban, in la yidhaaho waddamada hodanka ahu noo soo gargaara, intaasay rabaan. Markaase waxay inoo soo qaadaan raashin dhacay oo suus ka buuxsamay oo sumaysan. Waddamada qaarkood waxaa laygu yidhi bariidka ay soo sameeyaan caag bay ka soo sameeyaan, caag qofkii cunayna calooshu qabsaday wey, balaayo iyo jiro ka raacday wey. Marka waxaan leenahay walaalaha ah, ummadda ayay qaxooti noqon oo yay soo gelin buushashka loo samaynayo, oo yay noqon kuwa sacabada gaalo u dhiganayee. Waddankii dadkii ha lagu celiyo, ha loo gargaaro. Xoolihii calaf baa la siiya oo ilmihii waad u jeedaan sida ay yihiin oo abaarta biyola'aanta ka dhacaysa. Ha loo gargaaro ummadda, ummadda gacanta ha loo fidiyo.
Waxaan idiin sheegaynaa abaartu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkeenna wuxuu halis ugu jiraa inuu haraad iyo gaajo iyo xanuun u dhinto. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa dadku inay fadhiga ka kacaan. Runtii waa dadaal aad u weyn, waa ujeedaan in yacni 35 beri gudahood lacagta intaas la nagu soo gaarto, laakiin waxaa loo baahan yahay laban laab, laban laab, laban laab, laban laab yani ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed fadhiga ha laga kaco.
Culimada ayaa ka digay in dad badani qaxoonti noqdaan maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ay qarka u saaran yihiin in ay dabar go'aan. Xoolaha nool ayaa waxa ay yihiin dhaqaalaha keliya ee dadka Soomaalidu haystaan marka laga yimaado khayraadka badda oo aan si wanaagsan looga faa'iidaysan. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.